Akhyaarey, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadaha caalamka. Maanta barnaamijkan qodobada aan ku falanqayn doono waxaa ka mid ah madaxa sirdoonka ee dalka Ukraine oo ka hadlay hubka Kuuriyada Waqooyi ay siiyeen dalka Ruushka ee hadda laga dareemayo furumaha hore ee dagaalka Ukraine. Ciidamada waddanka Ruushka oo ilaa iyo 800 oo bambaanooyin ah iyo 300 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weeraray dalka Ukraine. Waxaanu eegi doonaa cadeymaha iyo horumarkaasi waxaa keenay. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushkana waxa uu amar ku bixiyey in dalka Ruushka uu cagta mariyo xukuumadda Kiev ee dalka Ukraine haddii xulafada waddanka Ukraine ay fasax u siiyaan in hubka ridada dheer lagu garaaco dalka Ruushka. Waxaan kaloo barnaamijka ku falanqayn doonaa maanta ciidamada waddanka Ukraine oo horumar ka sameynaya dagaalada ka jira gobolka Kursk ee gudaha dalka Ruushka. Waa maxay ama waa sidee amniga dalka Ruushka kadib dagaaladaasi xooga badan ee Ruushka gudihiisa ka socda? Yaa u fududaynaya dalka Ukraine in horumar ay ka sameeyaan dagaaladaasi Ruushka dhexdiisa ka socda? Iyo sirdoonka dalka Ruushka oo tallaabooyin qaaday. Iiraan doorkeedii dagaaladaasina waanu eegi doonaa. Bal marka hore, daawadayaal, barnaamijkeenna aynu ku falanqayno madaxa sirdoonka ee dalka Ukraine ayaa 14-kii Sebtembar oo shalay ku beegneed waxa uu sheegay in Ruushka uu kordhiyey wax soo saarka bambaanooyinka ee lagu garaacayo jiidaha hore ee dagaalka dalka Ukraine, waxaana bambaanooyinkaasi ay yihiin kuwii Ruushka uu ka helay Kuuriyada Waqooyi. Dhibaatooyin xooggan ayuu sheegay madaxa sirdoonka in hubka Kuuriyada Waqooyi ay ku hayaan ciidamada Ukraine ee ku sugan furumaha hore ee dagaalka. Madaxa hay-adda sirdoonka militariga ee dalka Ukraine, Lieutenant Budanova, ayaa sheegay in kaalmada militariga ee Kuuriyada Waqooyi ay siiso Ruushka ay soo bandhigeen walaaca ugu weyn marka loo fiiriyo taageerada xulafada ay Moscow ay rasaasta ka hesho. Waxa uu madaxan sirdoonka uu warbaahinta u sheegay marka loo barbardhigo, buu yiri, hubka iyo gantaalada xooggan ee Iiraan ay siiso waddankan Ruushka, waxaa hadda khatar xooggan uga haya, buu yiri, gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay Ruushka ay siisay. Ukraine iyo Maraykanka oo ay ku jiraan dalalka kale iyo falanqeeyaasha madaxa bannaan ayaa sheegaya in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu Ruushka uu ka caawinayo dagaalka ka dhanka ah Ukraine, isaga oo u keenay gantaalo iyo rasaas xooggan, kuwaas oo dhaqaale weyn ku kacaya, islamarkaana hadda burburiyey furumaha hore ee dagaalka ee dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in mar kale uu cusboonaysiinayo in reer galbeedka ay u fasaxaan dalkiisa inay isticmaalaan gantaalada ridada dheer ee reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO ay siiyeen dalkan Ukraine. Haddaba, iyadoo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu cusboonaysiinayo dalabka uu u jeedinayo reer galbeedka, Maraykanka iyo sidoo kale dalalka kale ee reer Yurub, ayaa madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dimitro waxa uu sheegay in Ruushka looga fadhiyo in ay cagta mariso dalka Ukraine haddii xulafada waddanka Ukraine ay siiyaan iftiinka cagaaran ee ah in hubka ridada dheer ay ku garaaci karaan dalka Ruushka. Ukraine ayaa ugu baaqday reer galbeedka inay u ogolaadaan inay adeegsadaan gantaalada ridada dheer ee Maraykanka iyo Ingiriiska ay dalkiisu ay ka heleen. Si kastaba ahaatee, Vladimir Putin ayaa ka digay in haddii Maraykanka, UK iyo Faransa ay siiyaan xukuumadda Kiev ee dalka Ukraine ogolaanshaha in gantaalada Storm Shadowga ay ku garaacaan gudaha dalkiisa, inay taa la micno tahay in NATO ay dagaal kula jirto Moscow, islamarkaana uu isticmaali doono wax walba oo uu gacantiisa uu ku haysto. Arrintaasi waxa ay shalay keentay in UK iyo Ingiriiska ay dib uga noqdaan go'aankaasi ah in gantaaladan Storm Shadowga la yidhaahdo loo fasaxo in Ukraine ay isticmaasho. Dhinaca kale, haddii aynu falanqayno, ciidamada waddanka Ruushka ayaa ilaa iyo 300 oo gantaal oo ay kasii farcameen 800 oo bambaanooyinka la hago iyo 300 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxa ay ku garaaceen dalka Ukraine keliya asbuucii lasoo dhaafay, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky maanta oo 15-ka bisha Sebtembar ay ku beegan tahay. Horaantii ciidanka cirka ee dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidanka Ruushka ay Ukraine ay ku weerareen laba gantaal oo nooca balastigada ah, hal gantaal oo nooca KH 59 iyo 14 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kamikaze la yidhaahdo xilli habeen ah ilaa 15-ka bisha Sebtembar oo maanta ku beegan. Xusuusnow in maalin ka hor Iiraan ay hubka gantaalada balastikada ay ku wareejisay dalka Ruushka, islamarkaana dagaalada hadda ay ka qayb qaadanayaan.
Haddaba gantaaladaasi Iiraan ay ku wareejisay Ruushka waxaa ka dhashay cunaqabateeno Maraykanka, Yurub iyo reer galbeedka ay saareen dalkan Iiraan, waxaana cunaqabatayntaasi ka mid ahayd in diyaaradda Iran Airlines laga mamnuucay qaar ka mid ah dalalka reer Yurub, islamarkaana cunaqabateyn lagu soo rogay xubno iyo shakhsiyaad ka soo jeeda dalka Iiraan oo lala xiriiriyey in ay qayb ka qaateen in hubkaasi iyo kaalmadaasi Iiraan ay siiso dalkan Ruushka la yidhaahdo. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu falanqeyn kooban ku sameyno ciidamada waddanka Ukraine ayaa waxa ay horumar ka sameynayaan gudaha degmada la yidhaahdo Ushikiyi ee ka tirsan gobolka Kursk ee dalka Ruushka, iyaga oo usii gudbay beerta koonfurta ku taalla ee Yogtinko la yidhaahdo iyo waqooyiga halka la yidhaahdo Sudsha, iyaga oo qabsaday tuulooyin dhowr ah, sida uu sheegay macadka daraasaadka dagaalka ee ISW la yidhaahdo warbixin uu soo saaray 14-ka Sebtembar oo shalay ku beegan. Sebtembar 14-keedii ciidanka waddanka Ukraine waxa ay sii wadaan in ay kusii socdaan waqooyiga Sudsha iyada oo ay u socdaan howlgallo, waxaana weerar ay ku qaadayaan dhammaan jiha kasta oo gobolka Kursk ka tirsan, ayaa uu sheegay macadkan daraasaadka dagaalka ee ISW la yidhaahdo. Sawirada geolocatedka ee la qaaday Sebtembar 14-keedii oo shalay ku beegan ayaa muujinaya ciidamada lugta ee ka socda guutada 810aad ee Mariiniska waddanka Ruushka oo u dhaqaaqaya dhinaca koonfureed, halkaas oo ciidamada waddanka Ukraine ay howlgallo ay ka sameeyeen. Xaaladda gobolkan Kursk ee dalka Ruushka ayaa tan iyo horaantii bishii hore waxaa ka taagnaa dagaallo, waxaana halkaasi ka dhacayay duqaymo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Ukraine. Ukraine waxa ay muujisay in ay horumar ciidankeedu ay ka sameynayaan gobolkan, waxaana dagaalkii ka socday dalka Ukraine uu hadda u weecday gobolkan Kursk ee xuduudda dalka Ruushka ay wadaagaan waddankan Ukraine la yidhaahdo. Daawadayaal, macluumaadkaasi waa kuwa maanta ka taagan caalamka, gaar ahaan dalka Ruushka. Macluumaad kale oo muhiim ah ayaanu goodhow soo gudbin doonaa. Fadlan subscribe saaro janalkan oo la soco macluumaadka aynu halkan kusoo baahino.